Maamulka SSC wuu dhismay, dhulkiina 90% waa la xoreeyey. Reer degmada Carooley iyo SSC oo dhan waxaa waajib ku ah inaynu madaxweynaheenna iyo maamulkeenna isku garab taagno sidii aynu u haysan lahayn guusha aynu gaadhnay, maamulkuna uu noqon lahaa maamul dadkiisa u adeega.
Intaa kaga baaqsan mayno in dadkeennu guryahooda ay ku helaan nabadgelyo buuxda oo aynu inagu ka mas-uulnahay Ilaahay ka sokow. Dalka maqani waa dad dalkeennii, dadka barakacayna waa dadkeennii. Innaguna sidan ku eegan mayno oo midhkaa waa la hubaa.
Waxaa halkan rugfadhi u ahaan jiray, mudane madaxweyne, Garaad Maxamuud Cismaan Nashqare, oo ilaa iyo intii uu ka geeriyooday ku suntanaa halgankii dheeraa ee SSC Khaatumo loo soo maray. Mudane madaxweyne, ku soo dhowow degmada Carooley ee gobolka Xaysimo. Shacabkaagu waa ku jecel yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba, mudane madaxweyne, wakhtiga kooban waa ku soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baana adiga waftigaagu mahadsanta.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa soo dhoweynta diiran ee ay noo sameeyeen dhammaan shacabweynaha ku dhaqan degmada Carooley, iyagoo aan u kala hadhin maamul degmo, saraakiil ciidan, waxgaradkii iyo cuqaashii iyo hablaha iyo ardayda oo kaalin weyn ka galay soo dhoweyntaas. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay sharaf iyo gobonnimo aad mudantihiina kuwaara haddii Ilaha yidhaahdo. Soo dhoweyntaasi waxay daaran tahay sida dadka degmadan ku dhaqan iyo guud ahaan reer SSC ba ay uga go'an tahay inay isgarab taagaan maamulkooda, inay hormuud ka noqdaan horumarka iyo dibudhiska dalkooda, inay lafdhabar u sii ahaadaan difaaca iyo halganka dalkeenna. Waa ku bogaadinayaa degmadan iyo bulshada ku dhaqan dowrkii muhimka ahaa ee ay ka qaateen halgankii dheeraa aynu soo marray. Waxaan sidoo kale ku boorinayaa inay laba jibbaaraan ama ay labanlaabaan dowrka kaga aadan deegaanadeena inta hadhay, sidii dadkeennu ay ugu noqon lahaayeen loona nabadgelin lahaa. Maamulku waa diyaar haddii Ilaahay yidhaahdo. Diyaargarowgii bulshadana insha Allahu tacaala waa loo fadhiyaa. Reer Caroole iyo guutooyinkeedii soohum waa inoo Sanaag iyo dalkeennu aanu ku noqonno haddii Ilaahay ka dhigo. Innagu waxaynu u taagannahay nabadgelyo, waxaynu u taagannahay midnimo, waxaynu u taagannahay horumar. Intaa kaga baaqsan mayno in dadkeennu guryahooda ay ku helaan nabadgelyo buuxda oo aynu inagu ka mas-uulnahay Ilaahay ka sokow. Dalka maqani waa dad dalkeennii, dadka barakacayna waa dadkeennii. Innaguna sidan ku eegan mayno oo midhkaa waa la hubaa. Waxaan hadalka ku soo koobayaa, goor kulul baa la joogaa, waa Rabadaan, waa la sooman yahay. Waxaan horta ugu hambalyaynayaa degmada Carooley iyo dhammaan reer SSC ba bilashada bishii Rabadaan ee barakaysnayd oo maanta aynu la kowsannay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in bishii Rabadaan oo kowsatay iyo degmadii Carooley aanu soo booqannay inay isu kaaya waafaqeen. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa tii noogu horraysay, tii u dambaysay ma noqon doonto. Waa soo noqon doonnaa oo degi doonnaa oo ku hakan doonnaa. Mar kale waa u mahadnaqayaa shacabka ku dhaqan degmadan Carooley, qaybaha kala duwan ee bulshada, maamul iyo dhaqan iyo dhallinyaro iyo haween iyo hablaba. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Ballanteennu waa midnimo, ballanteennu waa guul, ballanteennu waa horumar. Aad baad mahadsan tihiin.
Degmada Carooley, madaxweyne, waa degmo ka mida lixdii degme ee gobolka Xaysimo. Waa degmadii ugu horraysay baan u malaynayaa ee gobolka Xaysimo aad booqasho ku tagto adiga iyo wafdigaagu, marka laga reebo caasimaddii Xaysimo oo Taleex oo aynu saaka ka nimid. Madaxweyne iyo mudanayaalba, waxaan rajaynayaa dhaqdhaqaaqa ay samayn doonaan gobolka Xaysimo iyo degmooyinkiisu inay Carooley noqon doonto magaalo ku tartan gasha, boos fiicanna ka gasha. Madaxweyne Iyo mudanayaalba ku soo dhowaada degmada Carooley.
Maamulka SSC wuu dhismay, dhulkiina 90% waa la xoreeyey. Reer degmada Carooley iyo SSC oo dhan waxaa waajib ku ah inaynu madaxweynaheenna iyo maamulkeenna isku garab taagno sidii aynu u haysan lahayn guusha aynu gaadhnay, maamulkuna uu noqon lahaa maamul dadkiisa u adeega. Madaxweynaha ayaa ina soo booqday, booqasho uu ku marayey degmada Boocame iyo gobolka Xaysimo. Si wanaagsan baad madaxweynaha u soo dhoweyseen haddaad tihiin reer Carooley. Degmadii caasimadda ahayd ee Taleex ee gobolka Xaysimona si wanaagsan baa loogu soo dhoweeyey. Madaxweyne, soo dhowow. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gabdhaha iyo ardayda reer Carooley oo maanta o dhan qorraxda u taagnaa inay madaxweynahooda sharfaan oo soo dhoweeyaan. Maamulka SSC wuu dhismay, dhulkiina 90% waa la xoreeyey. Reer degmada Carooley iyo SSC oo dhan waxaa waajib ku ah inaynu madaxweynaheenna iyo maamulkeenna isku garab taagno sidii aynu u haysan lahayn guusha aynu gaadhnay, maamulkuna uu noqon lahaa maamul dadkiisa u adeega. Madaxweynaha keliya maaha adeegu, waa ilaa heer degmo. Waad ogtihiin hadda boolisku siduu uga shaqeeyo degmada Carooley iyo maamulka degmada, guddoomiyihii, ku-xigeenkii iyo xogayihii dowladda hoose intuba waa shaqeeyaan. Inta dhimanna waynu sii dhisan doonnaa insha Allah. Wax walba dowladda lagama sugo. Dowladdu waxa weeyaan waa dadka oo isu tegey, waa xooggii dadka oo la isu geeyey. Innagay waxtar inaga rabtaa, ciidan bay inaga rabtaa, taakulayn bay inaga rabtaa, dhulka dhiman xorayntiisaa laynaga rabaa. Ha la diyaar garoobo sida ay deegaanada kale ee SSC ba diyaar u yihiin.
Runtii aad baad u mahadsan tihiin. Wakhtiga oo Rabadaan, horta marka hore Rabadaan kariim, oo weliba xilli hargalay oo aad milicdaa u taagantihiin, aad dowladdiina iyo madaxweynihiina soo dhoweysaan. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaya soo dhoweyntaa iyo qaabilaadda. Waan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntaas, aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.